Khaasatan kuwa isku haysta inay Cira, weliba khaasatan kuwa isku haysta Cirana u hiiliyaan ama ay la jiraan ama ay garab taagan yihiin, oo aad moodid inay sida u fekerayaan mooyaane si kale u wadaan. Ma oga inay Ciro ku duminayaan, ma oga inay Ciro mucaarad ku samaynayaan, ma oga inay Ciro colaada ku kicinayaan. Dadka iga yaabiyey, dadka Ciro taageeraa, wallahi way iga yaabiyeen. So caqligooda la yaabaa. Anigoo hagaajiyena waxay u haystaan inaan Ciro ku mucaarad ahay, duminayo ficiid futuud. War Ciro anu inuu fashilmo raalli kama ihi. Markaan eeg, markaan Ciro iyo salaadiinta Garxajis iyo siyaasiyiinta Garxajis maagayo, anigu dee inay fashilmaan ama jabaan anigu ma aha waxaan maagaya. Aniga waxay igu tahay uun, waxay iga tahay uun inaan, ma garanaysaa, anigu nimankaa siyaasadooda iyo fashilkooda diyaar kama ihi, laakiin aniga waxa weeyaan waxaan u haystaa nimankaa dee marti ugama ihi horumarka iyo deegaanada Garxajis iyo dhallinyarada Garxajis inay shaqo helaan. Marti iyaga ugama ihi, waa u doodaya. Qof walboo Garxajisana inuu qof kale marti uga noqdo maaha. Waa inaad u doodid, waa inaad horta u sheegtid. Anuu nimanka intaasumaan isku haysanaa. Waar siyaasadiinnana haysta oo waxaanaad madaxda u tihiin waa ummad Somaliland la yidhahda, dee iyagana xaqooda siiya oo dowlad cadaalada ku dhaqa. Ama haddii kale dee dadku markay meesha haystaan galaankooda daranayeen, galaanka iyaga noo dara. Anugu intaan isku haysano waa intaa, laakiin mucaaradnimo iskuma haysano. Marka soo dhawaada, barnaamijkan inoo bilaabe. I hope na inaad fahanteen. Horta arrin wax ale wada tuulo ku korbaatiin, munaafaqad ma taqaanin, siyaasad ma taqaanin, kursi baa la fuulaan baad garanaysaan, hebel baa la taageeraa baad garanaysaan, qabyaalad indhala baad ku socotaan, laakiin caqligeedii ma lihidin. Waa laydinku shaqaysanaya. Ninkii aad taageerayseen, aad u haystaan inaad taageeraysaan, colaad baad ku hurinaysaan, xukuumaddiisaad doonaysaan meel walba in dab kaga baxo, isna wuu daminaya. Waar haddaydan waxba u fiirsan karaynin, waar haddaydan dhoohantiina waxba maqli karaynin, dhegweyney, dhegweyney, iskaga baxash, iska aamus oo iska dhegeys oo iska daawada dadka. Waayo kun jeer baan idin sheega, waxaan idhi abgaabkaasina hadduu la yidhahdo ay qoladan ay tiraahdo waa janna, jannada gala, kaasina waa cadaabe ka jooga, ka cadaabta galaan idin idhi. Weli iyagii baa idin horkacaya, weli iyagii baa daba socotaan. Caqligiina goormuu shaqaynaya? Goormaad munaafaqadda baranaysaan? Goormaad kala garanaysaan qofka wanaagga iyo qofka xumaanta wada? Fuul baa tihin, fuul. Dhegweyney, fuul baa tihin. Ilaahay ha idiin gargaaro. Markaan idin leeyahay dameer baa tihin, waan iska kirartaa, waa run, waa la israrayaa uun, hadalaa laidin dhiibayaa uun. Waar markaa Cabdiraxmaan u hiilin maysaane, colaad baad ku hurinaysaane, ka daaya, war ka daaya. Annaga iyaganaad noo haysataan inaan Cabdiraxmaan mucaarad ku nahay aan ku duminayno, kasoo horjeedno, ayaa idiin dhaarna Cabdiraxmaan. Anoo Cabdiraxmaan waxaan ku haystaa oo qura adeer Somaliland waxba igama gelin, Garxajis baa aniga wax iga galeen. Garxajis deegaankooda iyo dadkooda shaqa abuurna siiya, deegaankoodana caafimaad iyo leydh iyo waxbarasho siiya. Anuu Cabdiraxmaan taasaan isku haysanaa, laakiin inuu fashilmo diyaar uma ihi. Garxajiska ilaa diintooda iyo siyaasigooda inay fashilmaan anu habi kuma ihi, laakiin waxaan isku haysanaa war Garxajis feres ama qaran la wada leeyahay dhisa, ama haddii kale dee meesha anaam haystee markayga galaanka aan darsado, Habar Jeclana berri markay korto ha darsato, habi baan ku ahay, waxba igama gelin. Nin walba carruurtiisa reerkiisa ku korsadaa meeshana, waa carruurtaasaan taaganay. Taa intaas kaga baxaya. Waxaan arkay Faysal oo isaguna hadal loo soo dhiidhiibayo. Faysal kilipa waa nin weyno, ma doonayo inaan ku dheeraado. Waa nin weyno, waa da, waa asaasaq, asaasaqnimadiisa laga faa'idaysta. Ninkuna hadduu nin weyn yahay, isaga ilmaha 5 jirka waa isku caqli, wax laga qorayaa ma jirto. Daaroodna waa yaqaanaa ninkan cidda hadallada usoo dhiibaysa danta laga leeya inay tahay Garxajis iyo Daarood isku dhufta. Faysal hadduu caqli leeyahay, hadda eeg, hadduu caqli leeyahay wuxuu garan lahaa nimankii 20-ka sanaad xusbiga haysatay beenta kuu sheegayey, kuu mahmirdayna codkaanu ku siinaynin, war maalin walba hadalkan kuu soo dhiibayaan, marna ku caayaya, xitaa kilib baan hayaa codad isagoo la caayayo ka cabanaya, ku caayaya, iskaga hartaasuu garan lahaa. Faysal hadduu caqli leeyahay oo uu caadi yahay, oona da ahayn oo asaasiq ahayn oo uu caadi yahay, wuxuu is oran lahaa, isweydiin lahaa, 34-kaa sano DDS jirtay hal reer baa Isaaqa uga wakiil ahaa, hadday maaliyadda tahay, hadday gudaha tahay, hadday xitaa madaxweyne soo maray, hadday waxba soo maray. Hadda eega, hadda reerkaasi umay qaban, reer Sheexshaxaaq intooda kale waxba umay qaban. Hadda eega, hadda maanta oo la joogo Habar Jeclo degmaa la siiyey, soo maaha? Baledhig degmaa looga dhigay. Reerkaasi markii ay fadhiyeen 34-kaa sano, maalin qura miyay degma Habar Jeclo siiyeen? Maalin qura miyay gobol siiyeen Garxajis? Waa maya. Iyagun baa cunaya, qaylayay, danahooda iyo deegaankooda ku foofayey. Maanta reerkii markii faraha laga qaaday, Habar Jeclana degmo la siiyey, Garxajisna wasiirre la siiyey, gobolna la siiyey, ayaa Faysal dhabarka lasoo taabtay.
Ha reserve area maamul toos baan Etoobiya u tegaynaa. Socon mayso, Faysal, oo kaa yeeli mayno taa. Ninkii shalayto kursiga ku fadhiyey, ninka reer Shixshaxaaqnimo doonaya inaan wax kula difaaco, kula dhinto, markuu shalay kursiga fadhiyo, madaxweyne ahaa, markuu wasiirada ahaa, muu deegaankayga wax ka qabto? Muu reer Shixshaxaaqnimada markaa arko? Muu walaaltinimada markaa arko? Muu rixinka markaa arko? Faysalow, ka joog, cidi waxba kaa qori mayso. Garxajisna waa ku yaqaana in lagu soo dhiibay hadalkan, in la doonayo in Daarood laga xadhaajiyo, Garxajis madaxa loo geliyo, way ku arkayaan. Garxajisaa ku kici maayo. Ninka doonaya reer Shixshaxaaq ee doonaya reer Shixshaxaaqnimo inaan kula dhinto, wax la raadiyo, igu soo daba fayl, Daa'uud ku daba fayl. Ani maanta Habar Jecel hadday tiraado igu soo daba fayl bari, dee xaq bau leeyahay. Laascanood dagaalka inkastoo lagu wada jiray, iyagoo bandaa ku dhinto, waanigii buu gurmado markii lahayn tolaayay Qorlugud. Ma fahmaysaa? Sidaas oo kale ninkii doonaya inuu dee reere kale Daarood iyo madaxa afka la galo, dee dagaalan adna. Markaa waa kugu soo daba faylay. Aanan ahayn aniga igu soo daba fayl. Anigu ama aan dagaalamo, ama aan sulux wax ku raadiyo, ama aan nabad wax ku raadiyo, anaad iga taqaanaa, cadkaagan kuu ridee, igu soo daba faylo, Daa'uud ku daba fayl. Aanan ahayn aniga reer Shixshaxaaqnimo iyo beentani waxaan iga daa. Markay kuugu jirto oo farta malab kuugu jirana waad aamusaysaa, marka lagaa eryana anaan barnba Faysal iisoo taabansaa dhabarka miyaa fiishii waa kula socdaa. Igama caqli weyneyd, igama caqli badni, anaa kaa badan, anaa kaa deegaan badan, anaa kaa awood badan. Ku yeeli maayo in adigu daba socdo, adigu aniga i daba soco. Aanan ahayn sida Habar Jecel xiniyaheeda u fuusho u dagaalamayso, u dagaalan oo rag iska dhici. There you go. Arrinku waa intaas ku dhayin, taana intaasaan kaga baxaya. Waxaa ii timi Dhagweyn. Dhagweyn waan la hadlay, dhowr jeer baan la hadlay. Dhagweyney, markaan Hargeysa joogay waxaan tegay hodheello badan. Waxaa ka mid ahaa Niil, waxaa ka mid ahaa Kaah, waxaa ka mid ahaa mid kale oo traafikada kasoo horjeeda, waxaa ka mid ahaa masallaha mid kale ku yaallay, magacyadoodu waa ilaawe. Waxaan dhegaystay dhallinyaro fadhida. Dhallinyaradaasi iyagaas la sheekaysanaya, waxay ku qanacsan yihiin. Bal hadda eega nacsimadaan tusaya dhagweynta dhallinyaradooda, xitaa nacsimadooda tusaya eega. Wuxuu mid walba ku faanaya, wallaahi gabadhnimaa sameynay, Ciro dee qaybiya qada magac buu inoo sameeyey, wallaahi bilaahi talaahi yaa qaranka ha dee doal baa dadka ahaa, dadkaa la dherginaya, innagu waan iska sugaynaa insha Allah. Saasay ku wada leeyihiin, ku qanacsan yihiin. Muuse 7dii sanuu fadhiyey, malaa 1000 inan oo dhallinyaraaba scholarship u diray, Taiwan u diray, Dubai u diray, Ethiopia u diray, Ficiis u diray. Waa wada doctor, waa wada janan, waa wada psychologist, waa wada maxaa engineering, culumta beeraha, culumta kalluumaysiga, culumta ficiiska, culumta futuudka. Inamadaasi markay soo baxaan, ay soo noqdaan scholarshipka ka soo noqdaan 5ta sano ka bacdi, oo ay xafiiska fadhiistaan, adigina aad waashmaan noqotid ama dareewal u noqotid, waxaan kugu odhanay ma taqaannaa, channelkanna waxaan u bedelayaa dhagweyn.com. Waxaan odhanay ma taqaannaa, waa idinkii ku qanacsanaa Ciro gobonnimuu sameeyey, Ciro kuraastu dad qaybi, Ciro innaga scholarship inooma diro, Ciro waa idinkii ku qanacsanaaye ka xaxaabiya dee. Waar intay goorgoor tahay meeshan mayda ka kicin. Dhalinyarada weliba wax barataan la hadlaya. Intaad isku tagtaan oo xafiis fadhiisataan oo maqaxyaa fadhiisataan, intaad ka sheekaynaysaan Ciraa cid kursi siiyey iyo Ciraa cid maalgelin siiyey iyo Ciraa cid wasaaradaha ka shaqo siiyey iyo Ciraa cid scholarship u diray, waxa intaad ku mashquulsan tihiin ku mashquula saad iskugu iman lahaydeen oo u shiri lahaydeen. Sidaad idinkoo group ah, hadda eega hadda hadalkayga, idinkoo group ah intaad israacdaan u taga xafiiska madaxtooyada, wasaaradda horta shaqaalaha taga, waraaqa u qorto, shaqaan raadinaynaan dhah, ilaa waxaad barateen ashaadina geyn. Hadday idinka suurto geli weydo, madaxtooyada taga. Kan candhada buuran ee goosha saaqa weeg ee ganacyada buuran leh iyo kan handicapka aan u bixiyey Khadar Handicap u taga, Ciraan doonayna inaan la shirna dhah. Waayo iyagaa idin, nimankaasi iyaga ayaa idin liigay. Hadday caqli leeyihiin iyaga wada shaqa geen kari lahaa. Weliba ninka Khadar la yidhahdaa waa prime ministerka, wasaarad kasta way hoos timaadaa, wasiir kasta wuu la hadlaya, oran lahaa warnimadan waa nimadii xusbiga la soo dhintay, shaqa abuur siiya, war shaqa siiya, wuu oran lahaa Khadar, wuu oran karaa, wuu ku dhaca, wuu idin heli karaa, laakiin wuu idin hagraday. Waxay ahayd Cirana inuu gurgaay matalo, filinka gurgaay ku matalo, Khadarna iyo kan uuska buuranna ay ku matelaan bad guy oo idin shaqo geeyaan bay ahayd. Bad guy ma hadda xaq baad u leedihiin hadda eegada. Marka waxaad leeyahay taaga xafiiska madaxtooyada gala, waxaad tirahdaan Ciraan doonayna inaan aragno. Hadday tirahdaan adigoo maxay ah, maxaad doonaysaan? Anigoo muwaadin Somaliland oo waxbartay ah, anigoo shaqo doonaya. Hadday yidhahdaan iminka ma arki kartaan oo idin yasaan, video iisoo duuba, iisoo dira, anaa halka soo dhigaya, anaa faafinaya. Hadday yidhaahdaan ballanna idinma hayo, waxaad tirahdaan noo sheeg ballan noo qabo waqti 5 bilood, bil, 2 bilood, 3 bilood, intay doonto ha gaadho. An idinkoo dhalinyaro group fara badana israaca, weydiista inaad Cirro la fadhiistaan. Waayo markuu Cirro kursiga doonayey Iyo kuwani doonaya soo idinamay shiri jirin, soo hoolol idinmay kiran jirin. Dee idina u taga oo waxaad tirahdaan waxaan nahay annagoo. Markay idinaan maxaa tihiin, dhallinyaradii aad la shiri jirteen, aad odhan jirteen kursi baan doonaynaaye shafka xabadda u dhigta ayaan nahay. Sidaa dhah, dhallinyaradii shafka xabadda u dhigta aadna lahaydeen baan nahay, waxbaan barnay, shaqa abuur baan doonaa. Hadda adigu kursigii gaadhay, annaguna shaqaan doonaynaaye Ciraan doonaa la hadalna dhah. Hadday idin diidaan, voice recording ku sameeya, video recording ku sameeya, iisoo dira, anaa halkan dhigaya. Garxajisow, dhallinyaroy, intaasaan idinkula dardaarmaya. Cidnaba ha uga habranina, cidna marti ha uga noqonina shaqa abuurkiina, difaaca maxay ahayd reerkiina, difaaca deegaankiina, cidna marti ha uga noqonina. Wallaahi anigu taladaas idinkula talin. Intaad maqaaxiyaha fadhidaan aad leediin Cirra gobonnimo sameeyey, gobonnimo ma jirto adeer, wax gobonnimo la yidhaha ma jirto. Muuse Biixi gobonnimo sameeyo, reerkiisii scholarship buu u diray, shaqa abuur buu u diray, waxa wasaaradda ka wada shaqeeya waa iyaga. Hadda eegada, idigana waxa idin hagrada waa Khadar iyo kan uuska buuran, Khadar Handicap iyo ka uuska buuran iyo Ciro. Marka taga xafiiska, albaabka garaaca. Maaha inaad dagaalantaan, maaha inaad tiraa khasab nalagu arko. Appointment noo sameeya dhahan Ciro ku aragno. Xaq baad u leedihin. Haddayna maxaa tahay muwaadin reer Somaliland oo aad shalay lahayd kursigan korayaaya xabadda shafka u dhiga baan ahay dheh, ugu celceliya. Shaqa abuur baan doonayaa dheh, xaggaad igu ilowday? Waa kan ashaadooyinkaygii, waa kan waxbarashadaydii, dee shaqay siiya dheh. Shalay markaa kursiga doonaysay waad ii yeedhanaysa, dee anna maantaan u baahanay siiya dheh, khasba. Waar waxaan idinkaga tegayaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dardaaranka ahoy qaata dhegweyne, waana idin salaamay. Asalaamu calaykum. Isgaarsiiyeyna meel walba ka tuura, macala Cabdiraxmaan u dira. Khayr baan idin rajaynaya.